Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam koonkan waxaa loo keenay dadkan inay badbaadaan, inuu u sheega dadkan waddadii ay ku badbaadi lahaayeen, oo ah inay cibaadada Ilaahay gutaan, cibaadadaasoo ah mid saxiixa ah oo cilmigeedii la haayo. Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu cibaadadaas u istaago, cibaadaduna ay u baahan tahay cilmi, cilmigeedii uu ka hormariyo. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay aayaddii hadda aan ku furfurahaynay, Ilaahay wuxuu idhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin." Waxaa ku dul sugan tahay dabeeco weyn. Dabeecadaas waa dabeecada laga rabo dadka halkan fadhiya iyo dadka lamidka ee muslimiinta ee adduunyada ku nool inay adduunyadan kula dhex noolaadaan, si maalinta qiyaamo ay ku gaaraan xadrada xabiibka sala Allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay nebiga habdhaqankiisii markuu qofka ka caado yeesho ee dhaqankii rasuulka uu daba kaco, waxa u xasilaayo qofkaas maxabbada nebiga u xasilaysa sala Allahu calayhi wasalam. Maxabbadaasaana waxay keenaysaa qofka inuu la jiro qofka uu jecel yahay, sida nebigeenna uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigeenna akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd wixii hadda shiiqa uu samaynayay, oo ah qofka inay ka fikirto, ay ka murugto si dadkan ay ku badbaadi lahaayeen. Dadkan badbaadadoodu ayay nebigeenna shaqadiisii ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeennu wuxuu ahaa mid ku dadaalo mar kasto say dadkan u hanuuni lahaayeen, say dadkan waddada saxda u qaadi lahaayeen, wixii dadkan birri anfacaayo sida loogu sheegi lahay. Dhaqankii rasuulka waa dhaqankaas waay, dabeecadiisu sidaasay ahayd. Qaab kasta oy dadku wax ku fahmi karaan in wax loogu sheego, qaab kastoo ay dadka ku hagaagi karaan in lagu hagaajiyo. Waana midka hadda culummadayna hadda nool iyo kuwa dhintay ay dadkan diinta ku soo gaarsiiyeen, mar kastana wakhtigooda iyo juhdigeeda ku bixiyeen. Annagana waxaana laga rabaa inaan dabeecadaynu noocaas ay noqoto, aysan dabeecadaynu noqonin dad ku mashquulsan oo keliya adduunyada, dad ku mashquulsan dadka kaleentood, sida hadda dhaqanka adduunka ou naqday oo kaleentood. Waxaad arkaysaa qof la arkay qof kaloo walaalkiisa oo muslim ah, haddii qalad yar uu ka dhaco ama inuu u yeelaba ay badahayso qaladuusan lahaynin, in maanta dhammaan la faafiyo dad kale ceebahooda. Hadigii rasuulka maa, ikhwaanii fillaah. Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama, qofka walaalkiisa ee muslimkaa cawradiisa asturiya, ceebtiisa qariyo, asagana Ilaahay adduunyada aakhirada ku asturayuu yidhi. Hadiga uu nooga tegay dabeecaddiisu waa noocaasee, ma aha wixii la arkay in la faafiyo xumaana ma aha. Nebiga hadigiisa iyo dabeecadiisa dhaqankiisa kuma aysan jirin. Haddana waxaad mooddaa maalmahan inay baraha bulshada iyo waxyaabaha la yidhaahdo in qof la arka uu ka raadiyaba oo ama hunguri ka raadiyo ama sumcad ka raadiyo ama magac uu ka raadiyo, in wax dadku ku qoslaan ama dadku fiirsadaan oo qof kaloo bini'aadan wax ka sheegeeda ah inuu la soo istaago barahu dadku ay ku kulmaan. Ma aha kaas hadigii rasuulka nooga tegey, ma aha dhaqankii rasuulka laga soo gaaray Ilaahay uu ku ammaanay ma aha. Nabigeenna wuxuu yidhi: "Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dabeecooyinka kuwooda wanaagsan." Hadda dhammaystirkaasaa lagaa rabaa adigana inaad ku dhaqantido dabeecadahaas oo wanaagsan rasuulka uu ka tegay sal Allahu calayhi wasalam, oo ah ceeb asturidda, oo ay ka mid tahay qofka walaalkaahay dhibaataysan inaad u kaalmayso, oo ay ka mid tahay inaad ka shaqayso badbaadada ummaddan waxay ku badbaadi lahaayeen. Haddii laakiin aad ummadda ceebahooda ka sii faafiso, waxaa macquula inuu qofkaas adna kuu soo jawaabo oo xumaan kugu soo jawaabo. Waxaa macquula inaad adigana xumaan kale sii wadid. Hadda badbaado kama aadan shaqaynin. Haddii ay dhabkaa tahay, daacadkaa tahay, qofka si gooni aad ula xidhiiri kartaa ama ceebtaas waa sii asturi kartaa. Wax wanaagsan ma aha dhaqankaas. Marka ikhwati laciza, nabigayna suuban sala Allahu calayhi wasalama markii dhaqannadiisa la fiiriyo iyo hadigiisa iyo waxa maanta ummadda ay ku socoto, waa kaaf iyo kala dheeri waayo. Daata wuxuu yidhi Sheekh Cabdulaahi, xilligii nebiga cibaadada iyo camalka waxaa horreeyuu yidhi, cibaadada iyo cilmiga waxaa horreeyey cilmiga, haddana cibaadadaa horraysuu yidhi, oo ah in qofku wuxuunan ogaal u lahayn uu samaynayo.
Sida shiiqu sheegay, cibaadada keliya maahayne, xataa dhaqanka bini'aadanka oo ku socda oo qofku wuxuu samaynayo ayaa u baahan, hadduu muslim yahayba, inuu ku saleeyo diinta islaamka. Adiga muslimka ah, marba haddii daari islaamka aad soo gashid, akhii filaahi, xuduudaad leedahay. Nabigeena suuma sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuhaa." Uu Ilaahay waxyaaba ummaddan muslimiinta uu ku waajib yeelaa jiro, laydinka raba inaad gudatiin, falaa tudayicuuhaa. Waxadda xuduudan, Ilaahay wuxuu sameeyey soohdinyaalo oo qof kasta oo muslima ilaalihayso. Soohdintaas ha ka gudbinina. Marka haddii aad isu malayso adigoo muslim ah inaad tahay daysana ama si bannaani inaad tahay, waa ajaran tahay.